Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Khaliif Ciise Mudan, oo jooga magaalada Nairobi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowlad goboleedka Puntland iyo weliba wasiiro ka socda dowladda Somaliland ay wadahadal ku qaadanayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wadahadalladaasi ayaa la sheegayaa in ay sabab u tahay kadib kulan ku dhex maraya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, kaasi oo la xiriira sidii looga wada hadli lahaa aayaha iyo mustaqbalka waddanka Soomaaliya iyo sidii markaasi labada dhinac ay wadahadal u gaari lahaayeen. Hase ahaatee, wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay jireen khilaaf ka taagan dhinaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo ay dowlad goboleedka Puntland sheegtay in ay iyadu maamusho, halka dowladda Somalilandna ay sheegtay in uu dhulkaasi qayb ka yahay dhulka ay Somaliland ka taliso, iyadoo ay jirtay in Khaatumo State ay dhowaan maamul kaga dhawaaqeen deegaanka Taleex, islamarkaana ay sheegeen in ay goboladaasi iyaguna maamulaan. Haddaba wadahadaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay khuseeyeen arrintaasi. Hase ahaatee, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in wadahadaladaasi aanay dhicin kadib markii Somaliland ay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire uu tegey deegaanka Taleex, islamarkaana uu Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay in lagu soo duulay dhinaca dhulka ay ka taliso Somaliland. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo tegey magaalada Nairobi oo uu la socdo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Ilkajiir ayaana khadka taleefonka kula xiriiray. Waxaanse marka hore weydiiyey ujeeddada booqashada ay ku joogaan magaalada Nairobi, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin, waxaana idinka mahad celinayaa xiriirka ay la soo xiriirteen. Haddaan anugu halkan waxaan joogaa muddo wiiga, waxaan u imana waxay ahayd arrimo la xiriira wasaaradda. Waxaan kula shiraya halkan hay'adaha la shaqeeya wasaaradda oo aanu ku shiray halkan dhowr qaybo ka mid a dhowr wasaare hay'adoodaan kula shiray. Shirarkiina hadda waa noo dhammaadeen. Arrimahaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii ay wax noogu qaban lahaayeen iyo siday wax noo tari lahaayeen iyo barnaamijyada ay ka fuliyaan dalka sidii aan u qorsheyn lahayn.
Marka yaa ka mid a qolooyinka ama hay'adaha aada la kulantay ee muddada toddobaadka aada fadhiga la qaadatay?
Waxaa ka mid a UNDP, waxaa ka mid a IOM.
Waa tahay, yaa kugu heliya socdaalka magaalada Nairobi?
Socdaalkan waxaa igu weheliya wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo aanu isaguna howlo saas u wada soconnay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa dhawaan inaan reer ku noqono, waddanka ku noqono.
Warar baa waxa ay tilmaamayaan in adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha howlaha kuu gaarka ah ka sokow in aad dooneyseen inaad wadahadal la qaadataan Somaliland oo arrimo kala duwanna aad ka wada hadashaan. Marka arrintaasi maxaa ka jiray?
Somaliland inaan wax ka wada hadalno wax dhiba kuma jiraan. Waa dal aanu deris nahay, walaalana nahay, wax badan oo danana naga dhexeeyaan. Haddaanu ka wada hadalnona waa wax fiican, waana fiican tahay inaanu ka wada hadalno si aanu danaayaga wada xalisano, waayo dadka markay deris yihiin wax badan in laga wada hadlo, laga xaliyo waa loo baahan yahay.
Laakiin qorshihiina soo kuma jirin iyo sababta aad u timaadeen halkan soo kuma jirin inaad la kulantaan xubno ka socday Somaliland?
Maya, qorshaha kuma jirin, laakiin howlahan kaleeto aan u nimi baan kuu sheegay baan u nimi, laakiin inaanu kulanno wax naga xanibaya ma jiraan. Waana jecelnahay inaanu kulanno, waana qorsheynayna inaanu sarayno, sababtoo ah wax badan oo naga dhexeeya naga dayacan.
Warar dhinacyo naga soo gaaray, wasiir, ayaa sheegaya in kadib markii wadahadaladii Somaliland iyo dowladda u dhexeeyey ay timid arrin la xiriirta dhinaca gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Somaliland ay sheeganayso, adinkuna aad maaragtay dhinaciina ka sheegataan, sababtaasaa keentay in wadahadal labadiinuba aad Nairobi ku qaadataan aad qorshaynayseen. Marka Sidaasina sooma jirin?
Warkaas ma jiraan adar, ma jira warkaasu. Meeshaan iyadoo aan la dhihin Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo aan waxba laga sheekayn baa waxaana dhex yaalla arrimo muhiima oo inaanu amniga ka wada shaqeyno ay muhiim tahay, inaanu si dadkayga isu dhexmari lahaa ka shaqeyno ay ka mid tahay, inaanu sidii aanu gaadiidka noo dhex golagoosha si wanaagsan u mari lahaayeen u ahaato, baax mushtariga siduu noo dhexmar. Waxaasaa annaga nooga darna waxaad ka hadlayso wax ka jira male, laakiin kuwaasaan ka wada hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay. Hal su-aal haddaan halkaa kaa weydiiyo, wasiiradii la filaya inay Somaliland ka yimaadaan ma aysan imaan baa la yidhi, oo rag kalo ayaan soo diraynaa bay yidhaahdeen, halka adinku aada wasiiro xoog badan oo muhiima aad ku timaadeen. Warar noocaasina waana soo gaareen, marka maxaa ka jira?
Wararkaas waa iska kutirkuteen weynada.
Waa tahay. Waxaan la soconnaa in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu tegey dhinaca iyo Taleex Somaliland. Xisbiga UCID oo u hadla Faysal Carawaabana uu arrintaasi ku tilmaamay in lagu soo doolay Somaliland. Marka arrintaasi, maadaama wasiirkii amniga aad tahay, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay madaxweyne ku-xigeenku waa tegey, waa run, haddana waa joogaa. Maantana iskuulluu dhagax dhigayey. Haddii lagu duulaayo meel madaxweyne ku-xigeenku ma aadeen, ciidan baa aadi lahaa. Marka waxaan u malanayaa kelmadahaas waa iska kelmadaha aan ku habboonayn meesha in laga yidhaahdo, waayo duulimaadka ciidan baa aaday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma aadaan ama wasiiro ma aadaan. Marka warkaas wuxuu daliil u yahay inuusan wax raadle uusan ahayn.
Marka Puntland maadaama hadda doorashooyinkii uu soo dhow yahay, xilligeediina ay dhowr bilood keliya ay ka hareen, goobaha aad dooneysaan inaad laga sameeyo doorashooyinka ma ka mid tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ma ka mid yihiin?
Waa ka mid weeye. Doorashooyinkana meel walba waa laga codeynayaa, laakiin hadda waktigii la tegi lahaa meelaha maaha. Hadda waxaa loo bedelay in laga dhigo qaabkii hore loo dooran jiro 60 60dii ahayd. Marka hadda meel seejooyin la geynayo, meel la geynayo ma jiraan. Hadda waxa weeye 66 xildhibaan baa dooranaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Waa tahay. Marka doorashooyinku ma noqonayaan sidii markii hore la filayay ee ahaa in dadka halkaas, waxaan kula jeedaa golaha deegaanka ee marka la dooranayo, soo deegaanadaasna lagama dooranayo?
Waxa weye annaga waxaan rabnay barnaamij in deegaanka lasoo doorto, ka bacdina baarlamaanka la doorto, ka bacdina madaxweyne la doorto. Hawshaas dib baan u dhignay markaanu aragnay inay dib ka iman karto. Waxaan ku bedelay qaabkii hore loo soo dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenadiisa. Waxayna noqonaysaa 66 xildhibaan baa lasoo xulayaa. 66da xildhibaan baa waxay dooranayaan ra-iisul baarlamaanka iyo laba ku-xigeen. Kadib waxay dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka qaabkii seejooyinka waa joogsaday, qaabka 66daana laysu dooranaya.
Waa tahay. Marka miyay jiraan wax beesha caalamka ama arrimo la xiriira Puntland iyo Somaliland wadahadal ay mustaqbalka wada qaataan?
Somaliland iyo Puntland saa kuu sheegay inay hadal wada galaan ama ama ha taageereen ama iyay taageereen, laakiin inaanu ka shaqeyno annagaan rabnaba, sababtoo ah dana badan baa naga dhexeeya saa kuu sheegay. Danahaas inaanu ka wada shaqaysano oo cadow badan baanu wada leenahay oo ay ka mid yihiin nimankan Al-Shabaabka oo kusoo qulqulaya dhinaca iyaga. Marka inaanu ka shashanno oo aanu wax ka wada qabanno waa laga maarmaan, annago aan hay-ada iyo wax kale doonan.
Shir baa dowladdu waxay ku qabatay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ahaa shirka dib u heshiisiinta iyo siyaasadda Soomaaliya looga gogol xaarayo sanooyinka soo socda iyo mustaqbalkaba. Shirkaasi ka wasiir ahaan ama ka Puntland ahaan see u aragteen?
Wallahi shirka annagu kamana qeyb gelin, waxa loogu yeeray iyo wax laga jiraayana kama warayo, mana rabo inaana waxaan ogeyn aan wax ka sheego, waayo markaad tagto ama barnaamij aad ku jirtid baad ka hadli kartaa. Annagu shirkaa mana tegin, waxaan ka sheegana ma garanayo.
Waa tahay. Dhinaca kale, Puntland waxaa la leeyahay siyaasiyiin badan oo kasoo qeyb geli lahayd kulanka doorashooyinka cabsi badan baa soo wajahaysa baa la yidhi oo la xiriirta Xagga amniga hadday noqon lahayd, maadaama doorashooyinkii ay soo dhowdahay, marka arrimaha noocaas oo kalea, maadaama wasiirkii amniga aad tahay, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay ninka inuu doorashada u yimaado ka baqayaa, see buu xukumaya Puntland? Haba iska jooga meeshiisa.
Laakiin awooddii adinkaa haysta iyo ciidankii iyo maaragtaye dhaqaalihii intaba taabay ay ula jeedaan.
Dhaqaalaha iyo ciidanka la hayo ummadda in lagu difaaca loo baahan yahay. Qofkaas intuusan madaxweyne noqon ama waxuu dowladda ka noqonna, shacabkaasuu ka mid yahay, dadka xaqa u leh in lagu difaacayo ka mid yahay. Marka hadduuba ka baqaayo wixii isaga lagu difaacayay, hadda ninkaas awal buusan wax xukumeen maan malanaya.
Marka amniyaadka siyaasiyiinta waad ballan qaadeen miya inaad adinku sugaysaan oo ka xukuumad ahaan?
Annaga qof alla qofkii Puntland jooga, ama siyaasi ha ahaado ama yuu ahaan, ama caalim ha ahaado ama yuu ahaan, ama ha ahaado philosopher ama yuu ahaan, qof kasta oo yimaada Puntland amnigiisa dowladda ballan qaadaysa.
Waa tahay. Shaqaaqooyinkii dhowrka ahaa ee Qardho ka dhacay iyo ciidamada oo inta badan la sheego inay mararka qaarkood dhibaatooyin ka geystaan meelaha, arrimaha noocaas oo siyaasiyiinta qaarkood eedu ku eedeeyaan, wasiir, sidee baad arrintaas wax uga qaban karaysaan?
Qardho wax ka jira ma laha. Gobolladay ka mid tahay Puntland, waa meel ammaana. Waxaan ku ammaanayaa reer Qardhood howlaha ay qabtaan iyo waxay qabtaan oo amniga khuseeya. Shalay oo ugu dambeysay niman baa waxay aadeen, niman baa waxay aadeen intay is abaabuleen, waxay reer ahaan u aadeen wiilal dambiye galay inay soo qabtaan oo soo xiraan, wayna soo xireen. Marka waa ku ammaanan yihiin reer Qardhood xaggaas amniga, sida gobollada kaleeto oo ay ugu ammaanan yihiin. Marka wax gooniya afarta ugu fiiqaysa ma jiraan oo aan anugu ogahay.
Waa tahay wasiir, adigoo aada u mahadsan waraysiga aadna siisay. Waxaan kaloo naan aada ku weydiinayaa dhinaca Nairobi. Waxaa la yidhi duleedka magaalada Nairobi kulamo ayaad kula qaadateen oo ka duwan kulanka oo hay'adaha. Arrintaasi ma noo faahfaahin kartaa waxyaabaha ay ku saabsan tahay?
Waxaan u malanayaa inaad af Soomaali baan kugula hadlayaa. Muddo afar jeer shan jeer baa weydiisay, mana jiraan baan ku yiri. Marka inaad saa ku qanacdaa ila quman.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland Khaliif Ciise Mudan oo khadka taleefonkan kula xiriiray. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Adaa mudan odayahay.